Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Galabta waxaan inoo wadaa casriyada faamilka, birtaas isku daboolka ah, qaabkaad ugu sameysan kartid buskud aada u jilicsan, aada u macaan badan, laga sheekeyni karin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Ugu dambeyntii buskudkiisaas ayuu kusoo baxay. Qaabkan u qasay iyo waxyaabihii aan ka sameeyey waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Muuqaalka hadduu ku cajab geliyo, like-ta hanaga bakheelin insha Allah. Marka hore waxaa soo qaatay baaquli, kadibna waxaan ku ridayaa laba xabo ukun ah. Laba xabo ukun markaan ku daro, waxaan soo qaadanayaa subag. Subagaan isticmaali doono waa subaga rootiga la mariyo. Ilaa 5 qaado ayaan ku darayaa insha Allah. Buskudkan aada u fudud yahay. Birta aan ku sameyni doono alaabaha aan gado ayay kamid tahay. Haddii aad maxaan ku rahdaa u baahan tahay, ila soo xiriir insha Allah. Muuqaalka dhameyso, qaybta u dambeysa ayaan telephone numberkii kusoo qori doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Macnaha meesha igala soo xiriiri kartaa, wixii su-aala WhatsAppka iga soo weydiin kartiin, wixii dhiirigelin ahna commenti iigu soo qora. Hadda waxaan ku dara cad waxay tahay waa sokor shiidan. Sokortan shiidan haddii aad heli karin, caadi waay, sokorta caadiga waad isticmaali kartaa. Hal bakeeri oo sokor ayaan kusoo shubay. Sokortii, subagii iyo ukuntii markaan gacanta ku yara qasay kadib, makiinadaas ayaan ku qasayaa. Mashiimankan kuwa aan gadaay waaye, laakiin hadda way naga go-an yihiin. Insha Allah hadday imaadaan waa idin soo socodsiin doonaa. Intaas kadib markaa si fiican u qaso, waxaan ku darayaa hal qaado oo baking powder ah, wax yar oo vaniila ah. Kadib waxaan ku darayaa, intaan wax kale ku dara, marka hore waa isku qasaysaa ukuntii, sokortii iyo maxaan ku irahdaa subagii. Markaad si fiican u qastid kadib, waxaad ku daraysaa wax yar oo carfisa ama heel shiidan iyo hal qaado oo baking ah. Waa isku qasaysaa. Kadib waxaa ku daraysaa bur. Burkaan isticmaalayo waa 4 bakeeri. Hadda waxaan ku shubay 2 bakeeri, bakeeriga saddexaad ayaan ku daray 3 bakeeri oo bur ah. Bakeeriga kale gadaal ayaan uga dari doonaa insha Allah. Buskudka markaa qasaysidna, hadduu kaa adkaado burkiisa, buskud haba sugina ku dhama fahantay. Buskud adagoo dhagaxuu kaa noqonaya. Kistoo burka waa la jilciyaa, waa inaad iska yara jilcisid. Waan soo qasayaa si fiican. Waa inaad si fiican u qastido burkii uu si fiican isku dhexgalo. Kistoo jileec waa had waa ujeedaan, saan jileec aad inuu kaaga noqdo lama rabo. Koobkii u dambeeya ayaan kusoo shubayaa. Birtaa mar badan aad iga sugeyseen karaa noqdo, waa in kala soo daahay. Buskudkii oo ii diyaarsan anoo ku sameynayo unbaan soo geliyey. Soo qasitaankiisa waa kana, saan leen u qasay. Sida caadi buskudka loo qaso unbaad u qasanaysaa. Burka hadda waa dareemi kartaan, adeeg ma ahan, jileec waaye. Saan ayaa laga rabaa. Saan hadda markuu yahay lama kuskuusi karo, waa inaad dabool saartid. 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo ayaa sugaysaa, wax weyn ma ahan, xitaa 2 daqiiqo waad sugi kartaa. Wax yar leh waxaa la rabaa burka inuu isqabsado. Daboolkiisaa dhab ku siinaa insha Allah. 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa. Hadda saa markay tahay waa ujeedaa, wuu dhegdhegaa isaga dhan. 10 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Hadda waxaa rabaa inaan kuskuuso. Birta aad ku sameynaysid qiyaasteeda ayaad la ekeysiinaysaa burka. Qaarna waaweyn waaye, qaarna yaryariis waaye. Saana usoo kuskuusayaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kuugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalkana like saartaan si aan 1000 like u gaarno insha Allah. Kuwan waaweyn aan ka dhigay, kuwana yaryariis. Intaas kadib birtian dabka maxaan ku irahdaa korontada ayaa gelinaysaa. Gaduudkaas markuu shidmo, qaarkood buluug iyo gaduud ay leeyihiin, qaarna gaduudkan oo keliya ku imaadaan. Macnaha meesha nalka hadda wuu shidan yahay, markuu damo waa feedaysaa. Kuleel waaye saa ujeedaanba. Hadda waxaa rabaa inaan kusoo guro burkian soo kuskuusay. Qaarna waaweyn waaye sida idiin muuqata, qaarna yaryar waaye. 13 nooc waaye saan filaayo, 13 nooc oo kala duwan waaye. Macnaha saddex saddex isku eg waaye. Kan dhexdan waa 4. Birtan diyaar waay haddii aad u baahan tahay, waa qiimo macquul ah, gurigaadana lagugu keena. Haddii reer Nairobi tahay, meel ka baxsan haddii aad joogtidna waa laguu soo dhiibi karaa, dhib malahan. Doorshahaad ku samaysan kartaa, buskudkaad ku samaysan kartaa, maasha Allah. Doorshaha anoo ku sameynaya waan soo geliyey, laakiin buskudkii anoo hagaajinayo taas un baan soo gelinin. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedaan, innaba caadi ma aha siduu kusoo baxay, lagama sheekeyn karo. Saan hadda markuu yahay weel dabool laha kusii guranaysaa. Buskudkii oo dhan saan ayaan kusoo dhameyn doonaa insha Allah.
Doorshahana caadi waa sida doorshaha loo qasay unbaad u qasaysaa, kadibna waad ku shushubaysaa. Taas hore waa usoo geliyey. Buskudka ku samaysan kartaa, doorshahana waad ku samaysan kartaa. Aaday ku anfacaysaa insha Allah, waqti walbay ku anfacaysaa, haddii ciid tahay hadday ahayn bay ku anfacaysaa, soo maahan? Casriyada boobsiis le ugu sameynaysaa. Ugu dambeynta waa ujeedaan siduu kusoo baxay. Intaas kadib waxaan soo diyaarsanaynaa shaahi. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaya muuqaalka inaad like saartaan, sii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina, waa idinkaga mahad celinayaa. Waa ujeedaan gudihiisa markaad kala jartid, isaga dhan jileec waayo, wax jajabaya kala daadanaya xitaa ma ahan, isbuunyo isbuunyo waay, maasha Allah. Buskud aada u jilicsan intuu ka baxaa la dhama fahanteen, waa la isweydiiyey. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen dhammaantiina. Ha iloobina muuqaalka inaad hore usii qaadataan oo asxaabtiina lasii wadaagtaan. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.